Waa khataraha soo kordhaya, xaaladaha iyo waxaad ka hadlaysay un baan anu ka jawaabayaa. Sideedaba horta haddii wax kuu soo kordhayaan, waa inaad eegtaa qofka kaa soo horjeeda aad haysaan iyo ka aydan ishayn, dhibaatadooda iyo khayrkoodu waxba kuma yeelo, laakiin waxaa wax ku yeelayaa waxaanaad adigu gacanta la gashay. Macnihii faa'iide intee leeg adigay kugu jirtaa, khasaare intee leegna iga soo gaadhaysaa, labadaba waa la qiyaasaa, ma ogtahay? Nin anigu waxaan aaminsanahay, anaa Somaliland ictiraaf la nabcayn oo reer Somalilandna weliba, in Somaliland heshiiskii ay gashay ay khasaare iyo cadowtinimo keliya ka kororsatay. You know why? Waana ku caddaynayaa Somaliland.
Waay, sababtu maxay tahay? Haye.
Ya, waan explain garaynayaa.
Sababta noo sheeg reason.
Waddanka adduunka ugu cadaawadda badan baa horta siiyey Israa'iil oo baa waxa siiyey aqoonsiga Somaliland.
Sax.
Waddankaasina waddanka u aqoonsaday waa muslim. All caalamul muslim waa ka soo horjeesteen oo waxay u arkeen khatar iyaga in lagaga soo duulayo, waddan muslim oo Berbere lagaga soo duulayo bay u arkeen. Waa markaan runta ka hadalno ba iyagu u arkayaan.
Waa gartay.
Somalilandna waxay u aragtay inay aqoonsi ka heshay oo dee iyagiyo diintoodu ayna isu aqoon, iyagoo aqoonsiga ay u jeedaan, diinta Yuhuuddana aan waxba ka gelin. Laakiin saa uma shaqaynayso. Haddii Israa'iil barteeda intay joogto ay aqoonsiga Somaliland siin lahayd, taasi yar macquul bay ahaan lahayd. Laakiin hadday Israa'iil leedahay saldhig military baan oo biyaha Baabulmandadka iyo Iiraan iyo Sacuudiga iyo maxaan ku idhaha waddamo kastoo dee aanu isdagaalsanay halkaa ka duqaynaya hadday tahay, absolute Somaliland cadaawad bay samaysatay dhinac walbaba ah oo muslina oo wadamada dariska ah. Awal Soomaali baa isdilaysay oo dee waqooyi bare iyo Dhulbahantii waxaa isdilayay, Somaliland baa isdilayay, Soomaali isdilaysay ahayd, cidna uma kala hiilinayn, cidna wax dhibo weyn uma arkayn. Laakiin hadda dagaal adduunku bay faraha la gashay baa aqoonsigii u geliyey. Marka khatar weyn oo Xuutiyiinta leh, oo Jabuuti dhinaceeda leh, oo dhinaca Soomaalida leh, oo dhinaca Itoobiya leh, oo dhinaca Carab oo dhan leh. Halkaa waad ogeyd ninkii wasiirka maalintii loo yimid. Markaan to be honest aan ka saarno caadifadda, si dhuumashaabuu ku yimid, lafiisuu la baqayay, isagoo ciidamadiisa iyo wixiisa la soo dego uu ogaado saldhig in Somaliland halkaa uu ka samaystana, xitaa shacabka Somaliland ba kacaya, iska daa wax kale. Waana ka baxay, khasaare weyn baana ku jira.
Waay, horta ii kaadi ma dood fiican ii kaadi.
Waxaana kusoo gabagabaynayaa, Somaliland waxaa uga fiicnaan lahayd iyadoo waddan kale hadduu doono gaala ha noqdee aqoonsi ay ka hesha, taasaa uga sii wanaagsanaan lahayd maanta. Waana ka baxay.
Waayo su-aal horta dooda iyaga mudira gala please, waxyar ma sharxina. Horta dooda ah dadkana daawanay waxaan sheegnaa dooda ah Israa'iil waa tuka cambaarle, dhaawacyo badan bay qabtaa, dad bay soo leysay, dhiig bay faraha kula jirtaa, Falastiin bay barakicisay qolkaasu Falastiin bay dee mudira gala saaxiib, anaa sharxay waxa in meesha siyaasadda la fahmaan rabnaa, dadku inay wax fahmaan baan rabnaa, inaa iska hadal maan rabno. Israa'iil gacmo dhiig le horta way wadataa, shaambado badan iyo balaayo dhanna dhakaday ku sidataa, dad ay leysay, dad ay dhul ka qaaday, dad ay gubtay, qaar ay warshadaysay, balaayo oo dhan bay dhakada ku sidataa. Wixii baa horta noola timid, wixii oo dhan bay noola timid. Ninkan horta Dhulbahanta, ninka MR ma Dhulbahanta tahay adigu? MR Dhulbahantay baan filayaa doodaasi ya ya doodaa ninkaa Dhulbahanta uu soo bandhigay wuu inaga gor joogaa, wuu inaga gor joogaa.
Ha barojiye, ha ha ha.
Indhaha in la xaqiiqda waa isu sheegaa. Israa'iil dhibaatooyin iyo dhaawacyo badan iyo balaayo oo dhan iyo dad ay leysay, dad ay magrasa dishay, qaar ay xasuuqday, qaar ay barakicisay, qaar ay boobtay, balaayo oo dhan bay dhekada ku sidataa. Wixii ay dhekada ku sidato oo dhan bay innagay noola timi, dalkeennii bay aqoonsatay, yadii baa warbaahintii Hargeysay timi, wasiirka arrimaha dibadda Hargeysuu yimi, caalamkii oo dhan baa saa inoo haya, toosh baa laynagu haya toosh. Markan aan leeyahay khatar baynu ku jirna horta waa taas, waa runtiisa. Way waxaan ku weydiinayaa dhinaca kale, Israa'iil saaxiiba ma leedahay? Ma tahay dowlad geeska awood ku leh? Ma tahay dowlad Maraykan xidhiir la leh? Maxay tahay? Su-aasha aadaan ku weydiinaya bal dhinaca positive aan ka eegno.
Adeer, horta hal midaan kaaga jawaabaya. Israa'iil saaxiibo way leedahay,
Maye, Dhulbahantayo Isaaq runta isu sheegay, maanta runta isu sheegin. Anigu wixii
Ha, dhegayso, wax yar baan ku fahansiinayaa.
Sax.
Wax yar baan ku fahansiinaya. Horta Israa'iil saaxiibka ay leedahay wax la difaacaya waa Maraykanka.
Hay.
Waddan kale xitaa waddamada Ingiriiska iyo Yurubiyaanka oo dhan ma aha, way ka soo horjeedaan. Laakiin aan kuu sheego, adiga aqoonsi baa doonatay, boqcad la isku dila inaad noqoto macnihii maa doonan. Hadda haddii lagu difaaco meeshaadana gantaala lagu soo tuuro, maba ka bixi karto Somaliland. Macnihii boqcad dagaal bay noqonaysaa in adigana wax lagugu soo tuuro, iyaguna ay saldhigooda difaacaan. Waa intaa oo dadkaagu qaxo. Taasi marka aqoonsi maaha, waa khasaaro. Haddii xitaa Maraykanka usoo tuuro gantaalaha u qabto, dadka Soomaalida ee Berberiya Hargeysa degan ee reer Somaliland ee Harge degani, dee gantaalka Xuutigu soo tuurayo iyo ka Carabta soo tuurayso iyo ka waddamada kale ee Turkiga iyo Chinaha ee Soomaaliya taageer ay soo taageerayaan, dee adu gantaal maa doonane, waxaad doonatay aqoonsi inaad dawlad noqoto oo aad nafisto oo maaragtay Soomaaliya la challenge garayso. Laakiin maa doonan inaad adigu saldhig gantaal lagu soo tuurayo marna difaac. Midda kale, gaaladu mid baan kuu sheegaya, Israa'iil iyo Maraykan waxay sameeyaan saldhigyadooda keliya bay difaaca ku xidhaan, laakiin magaalooyinka dhan ma difaaci karaan. Gantaal hawada laga soo tuuray ma qaban, saldhigooda way ilaashanayaan oo aagooda wax ma soo mari karo taa. Laakiin magaalada Berbere oo kale hadda saldhig hadday ka samaysaan, Hargeysa iyo Burco iyo waxaas gantaalo ku filan oo iyagu ay ilaaliyaan ma haystaan. Adigii marka waxaa
Cami wax xogaha ma ku kordhiya, cami? Ma Maya, waa ku sheegay.
Dhamaysta inaadeen. Ma inaadeen.
Dhul waxay samaysay Berbere waxay ka dhisteen one minute.
Dhamaysto. Dhamaysto.
Berbere waxay ka dhisteen bunkers.
Inaadan dhamaysto. Arrinta anigaan caadifadaynayn oo nimankaan reer Somaliland waanu isdilnay, waa dad Soomaaliyeed, waanu heshiin karnaa, waana isku baabi'i karnaa. Dagaalka iyagu wuxuu ahaa laba qof oo ul isul qaatay bay noqonayaan. Marka hadda dagaal cadownimada ay samaysteen, marka hadda la dhinac dhigo kaan isku qabnay, ka iyagu wuxuu noqonayaa waxa waxba ka jirin oo dad Soomaaliya oo isdilay baan noqonayna.
War inaad meel fiican baa dhigtay, ka baxin adag. Horta ma maqlaysaa?
Inaad beriyaad yeerkaad ha dhameeyo.
Horta intaa yaraan dhameeye, horta dhegeyso. Horta laba arrimood bay ku kala duwan yihiin, labada arrimood.
Sii daa maxay?
Waxay ku kala duwan yihiin horta Isaaq iyo
Adeer, waa ka baxayaa maanta oo dhan baan watay, halkaa kelmad baan dhahaya, waa ka baxayaaba.
Horta maxay tahay waxan?
Waxaan kusoo Waxaan kusoo gabagabaynayaa tii kale annaga iyo Somaliland dhinacan barigana.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo. Ah, sida.
Horta annaga khayr baaba noogu jirto, shaqadii aanu haynay dowlado kalaaba qabanayaba, Turki, China, Soomaalida ciidamadeedii, wax walba. Annaga waa naloo fududeeyey shaqa aanu keligay haynay oo aanu Sool iyo Sanaag iyo Togdheer koonfureed ka haynay, waana lagu soo biirayaaba. Annaga dad kale oo ciidamo Ilaahay baaba iska imanaya oo hawshii bayba noo fududeeyeen hadday reer Somaliland Israa'iil aadeen. Marka cadowtinimadaas ay samaysteen khasaara ugu jira, waa ka baxay.
Waayahay.
Ka baxay niyo, anugu arrin baan kaga duwanaa ninka.
Way bal horta doodan sida way sida.
Inaadan horta arrintan kaga duwanaa waxa weeyaan, horta reer Bani Israa'iil waxa dareenkooda uu yahay iyo beesha dhexe ee Soomaaliyeed ee beesha Isaaqa waxa dareenkoodu yahay ma isdaaran yihiin mise waa ma isku mid baa mise waa kala mid?
Maya, waxa weeye dee me waa isku mid horta. Ma dareenka waxaad sheegaysaa reer Somaliland?
Reer Somaliland dareenkooda. Weliba gaar baanba kugu sheegay reer beesha Isaaq dareenkooda iyo reer Somaliland dareenkooda iyo beesha reer Bani Israa'iil misku dareen baa mise ma?
Ma isku dareen maaha, isku diinna maaha.
Okay, arrintayda marka waxaan kusoo koobaya laba arrimood. Reer Bani Israa'iil iyaga waxa weeyaan dhulka kan way ka maqnaayeen.
Haye.
1920yadii baa lagu soo guray, lagu soo guray, lagu soo guray, dad kale soo xaawilayaan bay ahayd.
Waa garta.
1948 waxaa lagu dhawaaqay inay dowlad yihiin.
Ah, sax, waa garta, haye.
Iyadoo la leeyahay Jarmal baa ida xasuuqay iyo dad kale ida xasuuqaya, waa kale iyo magarata magdhowna la siinayo.
Sax.
Anigu niyo arrintaa arrin ka duwan baan aaminsanahay runtii.
Haye, maxay?
Waxaan aaminsanahay Isaaq waa beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, dhula iyagu leeyihiinna waa joogeen. May maqlaysan?
Waa ku maqlay, haye.
Inay xasuuqdayna de waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan ba is xasuuqday.
Laakiin waa niman laandheerayaal oo deegaankooda iyo dalkooda joogay, dadkaas Soomaaliyeedna ka mid ahaa. Wax laga qaaday iyo magaratay iyo dhibaatada dalka ka dhacday oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku wada dhacday.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Ummadda Soomaaliyeed wax ku wada dhacay mooyaan, wax iyaga gaar ahaan ku ah ma aha. Laakiin arrintani runtii waxay muujinaysaa daciifnimay muujinaysaa, waxay muujinaysaa wax aad looga yaqyaqsoodo bay muujinaysaa. Soomaali way isdishay.
Soo koob markaa, soo koob, doodaan ku socon.
Oo kuu soo koobaya.
Haye.
In maanta reer Bani Israa'iil loo tago oo shalayna aanu arkaynay laftinaga iyo balaayo Oromo iyo loo tagayo oo ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda oo garta la difaacay, maantana reer Bani Israa'iil laga difaacay. Nigo arrintan waxaan anugu qabaa Soomaalidu inay dib u xisaabtanto. Arrintan beesha Isaa ku kacaysa waxaan qabaa waa wax iyaga nuqsaan ku ah, waa wax iyaga magacdil ku ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u geysanayeen magacdil.
Way, waa madsanta.
Dhamay dee inaad dhamay.
De soo koob way, dad unbaad.
Inay beel laandheerayaala yihiin, laakiin dee qaabkii hadda u dhaqmayaan, Carabtu waxay tiraahdaa "Ibn alhaati, ibn alhaati, laa taqul haati." De waxaana inay sidaa waddada ah ahaayeen toodii horena ay muujinayso dadkoodii waxgaradka ahaa, odayaashoodii, dadkoodii odayaasha ahaa, in midyaha wax laga soo duuduubo oo sida ay u hadlayaan qaab aad u radsan oo dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsan, xitaa mas-uuliyiintoodii.